War hor xildhibaan xabad mahee, baarlamaankaaba lagu baaray, arrin soco habaryaha lagu dhihi karaa, ma bax xildhibaan yaho. Jaa horta aniga waa fashilano, askari naga xishoonayo oo dariiqa annagoo maray naga xishoonayo haddaan xildhibaano nahay ma jiraan.
Barbalaanka meesha ku jiro, nimanka barbalaanka wada oo lasoo qabto maxkamadaha la saara ay sheegaan waa la yaqaanaa. Maalinkas waxay dhahaan sargaal hebel iyo sargaal hebela soo gudbiyo. Marka waa loo diidayaa in cabdibilayaasha baabuurta ku horeyso in la baaro. Taas waa qodob kaloo meesha yaallo oo baarlamaanku haddii ay moog yihiin, guddoonku xildhibaanada mas-uul ka yahay amniga xildhibaanadana iyo sharaftooda iyo subcadooda asaa mas-uulka ah. Tan guudna amniga dadaa u xil saaran, dadka u xil saarana laga rabaa amniga. Guddoonkuna waxaa laga rabaa inuu afka xildhibaanada ku hadlo, annaga noo dooda maahane inuu annaga caqabadaa tihiin inta la dhaho uu noo soo qaado sax maaha. Annaga caqabado ma nihin, xildhibaanaa nahay. Haddii annagii nafteeniba aan meel la weyno, waxaan matalaynan waxba uma qaban karno, waa been. Ummadda Soomaaliyeedna waa been waxa u sheegayno.
Guddoomiye ku-xigeen koobaadaa tiri dumarka xildhibada ha la baaro. Xaggeen ku cararnaa marka? Dumarkii wixii naloogu dhiibay mas-uuliyad, wax loo dhiiba maba ahaba, in xilna loo dhiibo ma aha. Dumar haddaa rabtiin runta, dumar haddaa rabtiin, haddaan anaga isku hiilin weyno oo wixii qalad isku sheegi weyno in aan qaqabsano aniga guddoon iyo raggii waxaa maaha. Annaga waxaan leenahay guddoonka waxaa noogu jira gabar, habdhooraha waxaa noogu jira gabar, waa inay gabdhaha daafacdaan. Waa haddii haweennimana la rabo goonina loo kuusayo, laakiin aniga xildhibaanaan nahay. Guddoomiye, sharaf darrada maanta halkaa ka dhacday, askariga joogo meelaha dadka lagu baaro, war hor xildhibaan xabad mahee, baarlamaankaaba lagu baaray, arrin soco habaryaha lagu dhihi karaa, ma bax xildhibaan yaho. Jaa horta aniga waa fashilano, askari naga xishoonayo oo dariiqa annagoo maray naga xishoonayo haddaan xildhibaano nahay ma jiraan. Halkaan aan ku fashilinay oo la yidhi xildhibaanada hala baaro. Haddaa askariga xildhibaana waxaa jira sanka ka hadlaye, askariga hadduu ku baaro ha diidin. Hadda waa ku askariga jooga, maxay ahayd, albaabada jooga ha diidina, sababtoo ah halkaan aa fashilaada ka dhacday. Guddoomiye, adiga apologies-kaada aniga zeen ahaan aniga shaksiga waa kaa qaatay, laakiin haweenka ma qaadanin, haweenka ma qaadanin.
Laakiin waxaanan ku qancin waxa weeye, shalay annaga marka sideeddii qof ee joogtay baan ka mid ahaa. Markii subaxii aanu joogay sideedayadaa qof, waxaa la yidhi, waxaa la sheegay in boorsooyinka dumarka lagu soo ridayo wax yaa laga fikiray. Markaa waxay ila tahay maadaama maanta nala baadhay inay dadkii waxaa sheegay lagu qancay oon laga hadal. Markaa yaan la dhegaysanin. Waxaan jecelaynaa arrintaa in guddi loo saaro baarlamanka oo la raadiyo halkay ka timiday.
Halkan goobta 275 qof shaksi waxaa jira soo maray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed. Xaq looguma laha in inta boorsadiisa la qaado la baadho, because of qof kasta mudnaantiisa iyo xasaanadiisa haddaan la kala qaadaynin waa dhibaato kale.
Wixii maanta meeshan ka dhacay mas-uuliyaddeeda waxaa qaadanaya horta ciddii fulisay, ayadaana laga rabaa raaligelin inay ka bixiso. Lama wargelin dadkii lagu yiri baan ka mid ahaa anigu, boorsada ha la baaro, mana la baarin boorsada, sababtoo ah go'aan aan soo bixin ayadoon gacanta lagu hayn la ima baari karo anoo baarlamaanka jooga. Taa marka waxaan ku raacsanahay mooshinkii gabdhaha ay halkaa ka keeneen, anigoo ku jira guddiga habdhowrka.
Waxaa la yidhi naagaa qarax ku wadata boorsada xildhibaanad ah, warqaddii laydinku keenay aleertadana waa idinka rabnaa oo ma daynayna. Taas waa marka labaad. Saaka halkaa albaabkaan soo istaagay, askari aa igu yidhi ma gelaysid, ma gudbaysid, boorsadaada waa la baarayaa. Aniga xasaanadaan sidaa, xildhibaanadaan ahay, waddanka amnigiisa waxaaban ku jiraa guddiga amniga, dadka amniga ka shaqaynayan ka mid ahay, in la wada baaro diyaaraan u ahay. Maxaa qasbay in la dhaho hooyada boorsadeedaan gacanta gelinaynaa, askaraan u diraynaa?